War yaa Ilaahay yaqaan, war yaabkan ila arka. War Itoobiyaanka waxaa u malaynaya dhallinyarada inaysan ka qarsaneen Itoobiyaanka in siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu silsilad ku xirtay. Meeshaan faraa la iska hayaa, farahan la iska haayo. Mar rabo magacay inaa sheego. Markaa hoos u galgalay waxyaabo fara badana horta soo ogaaday. Sidaa ogtihiin, Itoobiyaanka Soomaali fara badanoo waxaa jirto baasaboorka Soomaaliga, maadaama dunida uusan ka shaqaynin, iskaga cararay. Kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo waxaas qaatay ayaa jiro. Ma og tahay hal qishaa ku siinaa baasaboor? Dad waxaa intaa wada Soomaali iska shacaba, masaakiina, dalka iska jeclaa, baasaboor Etoobiyaan qaatay. Baasaboor Etoobiyaan haddaa qaadatay, faraa lagaa hayaa, fara rume ah, literally, ilan faraa lagaa qaaday markaa baasaboorka qaadanaysay. Marka haddii baasaboor Etoobiyaan a qaadatay ama Kenyan a qaadatay, xataa kuu sheegaa, dhiiqa caadiya ku jirta. Yacni wax xun maaha, laakiin siyaasad haddaa gelaysid dalalkaasaa ku leh. Haddaa kirif kirif keentid adoo.